Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi arkaani salaa. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay arkaanta salaada oo looga jeeda tirarka salaada. Alarkaan waa jamac, mufradkuna ama midka ka midana ruknun baa la yidhaahdaa. Rukunkana waxaa looga jeedaa halkan maa laa tasixu asalaatu biduunihi wa kana juz'a min maahiyatiha. Maa laa tasixu asalaatu biduunihi wa kana juz'a min maahiyatiha, waxa salaadu la-aantii aanay ansaxahayn, isla markaana ah qeyb salaada ka mid a. Arkaantu salaada lafteeda ayay qeyb ka yihiin, wax salaada ka baxsan oo ka horeeya ama ka dambeeya maaha. Isla markaa haddii laga tagana salaadu ansixi mayso, ama ogaan ha looga tago ama ilow ha looga tago. Wuxuu uhi: wa arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu 18 waa 18 oo ruknan oo rukun. Markaa 18 ayuu ka dhigay arkaantii salaada. Culimada qaarkoodna waxa ay ka dhigaan 17, waana sida Nawawi raximah llahu tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Alrawda iyo kitaabkiisa Ataxqiiq. Markaa 18-ka waxay ka reebeen rukunka u dambeeya oo ah niyat lkhuruuji min asalaa wa niyat lkhuruuji min asalaati, kaasay ka reebeen qolada 17-ka ka dhigay. Minhaajkuna wuxuu ka dhigay arkaanta salaada 13. Marka waxaa la isweydiin karaa 17-kii aynu sheegnay ama 18-kanba muxuu ka reebay? Wuxuu ka reebay marka koobaad rukunka ah niyat lkhuruuji min asalaa, ka uu reebay. Waxaa kaloo uu reebay afar kale, afartaasoo ah tumaaniinatu fi larkaan alarbaca, tumaaniinada ama xasiloonida afarta rukun la socota: rukuucda, sujuudda, ictidaalka oo ah qiyaamka rukuucda ka dambeeya, aljuluusu bayna sajdatayn iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Afartaa rukun waxay wataan, sida kutubtii hore aynu kusoo aragnay, tumaaniina, xasilooni waxa la idhahdo. Markaa tumaaniinadaasi ayaanu gooni u tirin afarta ah, oo wuxuu ka dhigay mid rukunkaa ay ku jirta uun raacsan, oo hay-ad ama kayfiyadii qaab rukunkaasi uu leeyahay un ah. Tii rukuucdan rukuucduu raaciyey, tii ictidaalkana ictidaalka, tii sujuuddana sujuudda, tii fadhiga labada sujuudood udhexeeyana fadhigaasi ayuu raaciyey. Markaa 18-kii maxaa ka go-ay? Shan: afartaa tumaaniinada iyo rukunka 18-ka uu kitaabkan u dambeysiiyey oo ah niyat lkhuruuji min asalaat. Shantaa marka laga gooye maxaa soo hadhay? 13. 13-kaas ayuu minhaajku arkaanta ku sheegaa. Waxaana la odhan karaa khilaafkani, sida uu yidhaahdo Araafici raximah llahu tacaala, waa iska khilaaf lafdiya wey, waa khilaaf xagga magaca una. Marka laga reebo niyat lkhuruuj min asalaa oo iyadoo arkaanta aan ka mid ahayn, sida insha allahu tacaala markaynu marayna aynu tilmaami doono, xataa madhabku aanu qabin inay ka mid tahay. Inta kale khilaafa ku sugan waa khilaaf xagga iska magaca una, oo qolana tumaaniinadii bay gooni u saareen, qolana tumaaniinadii rukunkii ay la socotay ayuunbay la tiriyeen. Labadooduna maxay isku waafaqsan yihiin? Tumaaniinada ama xasiloonidu inay laga maarmaan tahay, oo haddii uu ka tago salaadu aanay ansax ahayn, taa waa isku waafaqsan yihin. Marka in gooni loo tiriyo rukunka ay la socota in lala tiriyo, khilaafku waa intaasuun, waa khilaaf markaa xagga magaca una. Anniyatu weeyaan buri rukunka koobaad. Niyadu ma shardi baa mise waa rukun? Way isku khilaafaan. Sida raajixaana fi lmadhab waa inay tahay rukun arkaanta salaada ka mid a, waayo salaada dhexdeediina niyada waa la rabaa. Niyadu waa inay bilaabantay inta aanu salaada gelin, salaada dhexdeedana waa inay joogto. Marka salaaddii qeyb ka mida mar hadday tahay arkaanta ayaa lagu tirinaya.
Culimada qaarkoodna shuruudday ku tiriyeen waxay dhahan dee salaada ka hor baaba qofka laga rabaaba. Khilaafkaasina waa iska khilaaf lafdiya oo niyada haddii magaca rukun aynu ku magacowno iyo haddii magaca shardi aynu ku magacowno xukumkii waxba iskama bedelayaan, oo mar walba waa la rabaayo haddii niyadu ay ka maqan tahay qofka tukanaya salaaddiisu ansixi mayso. Qaabka markaa salaada loo niyeysanayo kutubtii hore ayaynu ku aragnay. Salaadu haddii ay tahay salaad farala, waxaa laga rabaa qofku horta inuu salaad niyeysto, waa ficilkii. Waxaa kaloo laga rabaa salaadaasi ta ay tahay inuu cayimo, duhurba ama casarba ama maqribba. Waxaa kaloo laga rabaa salaad farala inay tahay inuu niyeysto. Saddexdaa arrimood qofka la yimaadaa salaaddii faralkahayd wuu niyeystay. Salaaddu haddii ay tahay salaad sunno ah oo muaqata, wakti shareecadu ay u yeeshay gaara, amaba se sabab leh, sa salaat lkusuuf walkhusuuf oo kale, iyadana waxaa laga rabaa inuu salaad niyoodo kow, tukasho inuu niyoodo laba, salaadaa sunnaha ee sababta lita ay tahayna waa inuu cayimo. Salaatulkusuuf baa salaadaasi, ma salaat lkhusuuf ba, ma taxiyat lmasjid ba, ma salaatu duxaa ba, waa inuu cayimo tahay, ma salaatuleyl ba. Haddii ay salaadu tahay sunno mutlaqa, sunna mutlaqa waxa la salaada sunna ee shareecadu waktina aanay u yeelin, sababna aanay u yeelin, waana salaadaha la tukan karo waktiyada salaada laysu diiday waktiyada aan ahayn oo dhan. Uu iska tukan karaa qofku salaad ilaah inuu u tukanayo, sabab gaarana aan lahayn, wakti gaarana aan lahayn. Taasi iyada niyeysigeedu wuxuu noqonayaa uun an yanwiya alficla, tukasho inuu niyoodo, intaasi ayaa ku filan. Waayo dee salaad gaaro cayimitaan u baahan maaha, faralla maaha salaadaasi. Inay salaadu tahay mid adaa waktigeedii la tukanayo iyo inay tahay qalla iyo waxyaabaha inuu niyoodaa iyadu waajib amaba se faral kuma aha. Niyadana maxalkeedu waa qalbiga. Hadduu carabka kaga dhawaaqo isagoon qalbiga ka niyeysan ansixi mayso, waa camal qalbiga uu qabto weeye. Haddii qalbiga carabku waa iskhilaafaanna qalbiga ayaa xukumka iska leh. Niyadu shuruud ayay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mida ikhtiraanuha bilficil, oo salaada bilowgeeda iyo niyeysigu waa inay xidhiidhsan yihiin bay yidhahdaan, sida kutubtii horeba aynu ku aragnay. Waalqiyaamu baa rukunka labaad maca alqudrati, qudro marka lala qabo, macnaa awoodi marka ay jirto ee qofku awoodo. Oo haddii markaa taagnidii uu awoodi waayana waxaa rukun noqonaya inuu fadhi ku tukado. Hadduu fadhigii awoodi waayana waa inuu jiif ku tukado. Halkan qiyaamka waxaa looga jeedaa alqiyaamu aw maa yaquumu maqaamuhu cinda alcajz, waa inuu taagni ku tukado ama taagnida waxaa meesheeda buuxinaya marka taagnida qofku awoodi waayo. Arkaanta salaaday ka mid tahay. Ilahi wuxu uhi waqumuu lilahi qaanitiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi salli qaa'ima, taagni ku tuko, fain lam tastatic faqaacida, haddaad awoodi weydana fadhi, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaad awoodi weydana adoo dhinaca u jiifa tuko. Bukhaari baa wariye can Cimraan ibn Xusein. Waxaana loo jeedaa salaada faralka ah. Salaaddu haddii ay sunno tahay, qofku isagoo taagni inuu ku tukado awooda hadduu iska fadhiisto salaaddu way ka ansaxaysaa. Qiyaamka waxaa loo shardiyaa intisaab, oo qofku waa inuu istoosiyo. Hadduu foorarsado oo xadkii rukuucda uu gaadho salaadaasi ka ansixi mayso, waayo waxaa qiyaam lama yidhahde, rukuuc baa la yidhaahdaa. Xataa haddaanu si kale taagnida ku awoodahayn inay cid caawiso mooyaane, waa inuu cid yidhahda caawiya, xataa inuu cid kiraysto mooyaane si kale haddaanu ku istaagi karin waa inuu cid kiraysto mar hadduu awoodayo. Haddii uu wax ku tiirsado qofku, shaygaa uu ku tiirsan yahay oo haddii laga qaado uu dhacayo, waa ansaxaysaa salaadiisu oo dee qiyaamka waa xaasil. Haddii tusaalehaan qofku uu yahay qof dhabarkiisu uu soo qalloocsamay oo marka horeba xadkii rukuucda iska gaadhsiisan, intaasaa isaga qiyaam u noqonaysa, waayo intaasuu awooda, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin waxaa la rabaa hadhow markuu rukuucayo, ile marka horaabuu iska rukuucsan yahaybe, si qiyaamkii iyo rukuucdii ay u kala soocmaan Foorarsasho waa inuu kordhiyo weeyi. Wa takbiirat lixraami waxaa ka mida. Marka haddii uu qofku halkaa masale muhiiman baraarujinaya dadka badankooda seegta, masaladaas waxay tahay haddii qofku uu taagnidii awoodo laakiin rukuucdii iyo sujuuddii aanu awoodin, inuu fadhiisto maa salaadii faralka ahayd, waayo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qofku waxa u fududee uu awoodaa, wax kalaa ku cuslaaday dee ka dhici maayo, kaga dhici maayo. Rasuulku wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Hadaad qiyaamkii awoodaysa isago kaa dhici maayo waa laga rabaa. Sujuuddii iyo rukuucdii haddaanad awood ahayn, sida aad ku awooddo oo dee ishaaro oo kale waad ku samayn karta adoo fadhiya, lakiin qiyaamkii marka horeba adoo awoodo inaad ka tagta maaha. Wa takbiirat lixraami baa arkaantii ka mid ah, xidhashada takbiirteeda. Waa takbiirta qofka waxyaabihii qofka tukanaya xaaraanta ka ay xaaraan kaga noqonaysa weeye. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi miftaaxu salaati alطuhuur wa taxriimuha takbiir. Salaada fureheedu waa tahaaro, waxay ku xidhantaana waa takbiir, wa taxliiluha tasliim, waxa lagaga baxaana waa salaamo naqsi. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariye can Caliyin. Ninkii salaada khalkhalday markuu nebigu salaada barayeyna waxyaaba u sheegay waxaa ka mid ah takbiirta, idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwudu uma istaqbil alqiblata fakabir. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkaa waxyaaba u sheegay oo dhami waxyaabo faralaabay ahaayeen. Takbiirat lixraam shuruud bay lahayd, shuruuddeedana waxaynu ku soo aragnay kutubtii hore ayaynu ku soo aragnay oo dib ugu noqon mayno. Waxaa kutubtii hore aan lagu sheegin oo shuruuddeeda ka mid ah takbiirat liftitaax inuu u niyoodo. Taana waxaa si gaara ugu baahan qofka imaamka rukuucda ku soo gaadha, oo qofka imaamka oo rukuucsan soo gaadha Allahu akbartaa uu la imanaya hadduu u niyoodo tii rukuucda, dee salaadi uma xidhna, waayo takbiiratulixraamkiiba lamu iman. Allahu akbartaa uu la imanayo waa inuu u niyoodo takbiirat lixraam. Hadduu iyada ku gaabsanayo, oo iyada waa ku gaabsan karaa oo intuu xidho ayuu iska rukuuci karaa, ila takbiirat lintiqaalku marka horeba sunna ayay ahayd. Marka hadduu takbiirtii rukuucda u niyoodo takbiiratulixraamkii baa ka maqanoo salaaddu umay xidhmin. Waxaa kale oo aanay salaaddu u xidhmahayn hadduu labadaba u wada niyoodo, oo ficil qura lagama dhexaysiin karo faral iyo sunne. Oo imaamkii rukuucsan buu soo gaadhay, Allahu akbar buu yihi, waxaanu Allahu akbartaa u niyooday inuu salaadana ku xidho kuna rukuuco, qofkaas salaadi uma xidhna oo kama dhaxayn karto takbiirtu tii faralka ahayd oo ah takbiirat lixraam iyo tii sunnaha ahayd oo ah takbiiratu arukuuc, takbiirtii lagu rukuucayey. Haddii qofku aanu garanahayn waxa waajib ku ah inuu barto, xataa haddii si kale aanu ku baran karin ilaa inuu safro mooyaane, inuu safro ayaa waajiba. Haddii waktigu cidhiidhi ku noqdo oo aanu barasho ka gaadhsiin karin ama uu carab adag yahay oo la karsiin waayey, wuu tarjumanayaa luqad kastaoo kale uu garanayo ayuu Allahu akbar macnaheeda ku odhanayaa, saas ayaanay salaadu ugu ansaxaysa. Waxay culimadu aada uga digaan ku celcelinta takbiir. Dadka qaarkood baa ku celceliya oo Allahu akbar buu odhanayaa, waswaas iyo shaki baa ku furan, haddana mar labaad buu odhanaya Allahu akbar, haddana mar labaad buu odhanaya Allahu akbar. Waxay culimadu yidhaahdaan hadduu ta koowaad takbiiratulixraam uu u niyooday, salaaddu way u xidhantay, inta dambena salaaddii ka burin mayso, dikri uu salaada dhexeedii la yimi unbay noqonaysaa. Laakiin haddaanu ta koowaad takbiiratulixraam u niyoon, Allahu akbar taa horey ku xidhmaysaa salaadu oo taa kow tirada kala dhiman, ta labaadna way ku furmaysaa, salaaddii way kaga buraysaa. Allahu akbar buu yidhi, way xidhantay. Allahu akbar kaluu yidhi, way jabtay. Allahu akbar kaluu yihi, waa tii saddexaad soo maaha, way xidhantay. Allahu akbar kaluu yihi, waa tii afraad, way jabtay. Mar kastoo witri uu marayana salaaddiisu way xidhmaysaa, mar kastoo tiro buuxdo uu marayana salaaddiisu way furanto, way burtay. Waayo waxa ay leeyihiin ashay lwaaxid laa yaslux an yakuuna mubtilan musaxixan, shay quri ma noqon karo mid salaaddii sax ka dhigaya haddana salaaddii burinaya.
Qaala raximah llah wa qira'at lfaatixati, faatixada akhrinteeda arkaantii ka mid a suuraddan faatixada la idhaahdo. Bacda bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim dabadeed la akhriyo. Wa hiya bismi illaahi raxmaani raxiimna aayatun aayad weeye, aayaddaasoo minhaa faatixada ka mid ah. Markaa faatixada in la akhriyaa arkaanta salaaday ka mid tahay. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, salaad ma laha qofka aan faatixada akrin. Salaaddu ama faral ha noqoto ama sunna ha noqoto, xataa salaatu ljanaaza haddaan faatixada la akrin salaaddu ansixi mayso. Haddii qofku aanu faatixada garanayo qur-aan kale uu garanayo, 7 aayadood oo qur-aankaa kale ka mid a bedelkeeda waa inuu akriyo. Haddaanu qur-aanba garanayn, faatixana garan maayo, qur-aankana la garan maayo, marka wuxuu akrinayaa dikriga nebigu calayhi salaatu salaam uu baray ninkii ku yidhi inii laa astatiicu an atacalama alqur'aan facallimnii maa yujziinii min alqur'aan. Rasuulka ile anu qur-aanka maba baran karaba, faatixadii waaban qabanba waayba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkaasi maruu ku yihi wax qur-aanka meeshiisii ii buuxiye ibar, wuxuu ku yihi qul subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Marka intuu faatixada baranayo qofku dikrigaasuu iskaga sii tukanaya oo halkii faatixada uu akrinaya. Laakiin waa qofkii faatixada awoodi waaye, qur-aan kalena awoodi waaye. Haddaanu faatixada dusha ka laakiin uu kitaab ka akrin karo, waa inuu kitaaba ka akriyo oo qur-aan kale meeshii faatixada u buuxin maayo. Haddii aanu kitaab haysan ama kitaabkan aanu ka akrin aqoon oo xataa qof uu ka daba odhan karo, waa marka uu tukanayo waa inuu qofka u yeedho uu yidhaahdo faatixada akri, adoo halka aduu iska joogo, macanaa imaamba adoonay ahayn, aan kaa daba akriya faatixade. Yacanaa si kastoo faatixada uu ku akrin karo waa inuu ku akriyo. Hadduu awoodi waayo qur-aanka kale u gudbaya, hadduu qur-aanka kale awoodi waayena dikrigaasuu ku tukanaya, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wuxuu yihi bismi illaahi araxmaan iraxiim waa aayad faatixada ka mid a. Macnuu wuxuu noqonayaa hadduu akriyi waayo bismi illahi araxmaan iraxiim oo faatixada kale oo dhan uu akriyo, salaaddiisu ansixi mayso. Waayo shuruudda faatixada waxaa ka mid ahaa sida kutubtii hore aynu ku aragnay alityaanu bijamiici aayaatiha, aayaadkeeda o dhan waa in la wada akriyo. Haddii aayad kamida laga tago, iska daa aayad kamida, xaraf kamida haddii laga tago, xataa shad kamida haddii laga tago, salaaddu ansixi mayso. Waa la isku khilaafay bismi illaahi araxmaani iraxiim horta ma aayad qur-aanka ka midaba mise waa hadal kale uunoo loo keenay si suuradaha loogu kala sooco. Sida saxda waa aayad qur-aanka ka mid a oo meel kastoo qur-aanka ay kaga taallo waa aayad. Waxaana taa u daliila saxaabadu inay musxafka ku qoreen, saxaabaduna waxaan qur-aan ahayn musxafka kumay qorin. Waxaa kaloo u daliila saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxay sheegeen in nebiga calayh isalatu wasalaam lagu soo dejin jiray bisinka. Kaana nabiyu laa yacrifu fasla suurati xataa tanzila caleyhi bismi illahi araxmaan iraxiim. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi nebigu suuraddii hore inay dhammaatay muu garan jirin ilaa bismi illahi raxmaan raxiim lagu soo dejiyo. Marka bismi illahi raxmaan raxiim qur-aanka nebiga kusoo degay ka mid ahay. Waaye suurad kaste ma aayad ka mida mise waa aayad madax banaanoo suuradaha lagu kala sooco? Shaaficiyadu waxay leeyihiin horta faatixada waa aayad ka mid a. Waxaanay deliishadeen axaadiid daciifa ayay masalada u deliishadeen. Waxaa ka mid a xadiidu Abi Hurayra, ida qara'tum alxamdu lilahi rabi alcaalamiin faqra'uu bismi illahi raxmaan raxiim inaha um lqur'aani wa um lkitaabi wasabcu lmathani wa bismi illahi araxmaan raxiim ixdaa aayaatiha. Bismi llahi raxman raxim waa mid aayaadkeeda kamid. Daara Qudni baa wariyey, waana xadiid daciifa weeye oo hadalkii Abu Hureyre inuu yahay ayuu Daara Qudni rajaxay. Waxaa la mida xadiidka Umu Salama ana nabiya cadda albasmalata aayata min alfaatixa, in nebigu bisinka uu aayadaha faatixada ku tiriyey. Isna waa daciifo, Cumar ibnu Haaruun nin la idhaayo beenaalaha ayaa sanadka ku jira. Sida saxdii waxa weeye madhabka horta waa sida wahiya aayatun minha, laakiin sida daliil ahaan saxdii waxa weeye waa aayad qur'aana, faatixadana ka mid maa, suuradaha kalena ka mid maa, waa aayad madax banaan.
Oo suuradaha Qur-aanka nebiga calayhi salatu salaam loogu kala soocayey, sidaa uu yihi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu. Warukuucu baa ka mida arkaantii, rukuucda ayaa ka mida. Arukuuc luqaan waa alinxinaa. Rukuucda sharciga inta u yar ee qofka ka gudaysaana waa an yanxaniya alqaadiru almuctadilu alkhilqati xataa tabluga raaxataahu rukbatay. Qofka foorarsasho awooda waa inuu foorarsado, qofkaasoo ah mid abuurkiisu uu yahay abuur dhexdhexaad ah, yaani qof aada u gacmo gaagaabanna maaha, qof gacmo dhaadheeroo dee gacmihiisu dhulka ay iska xaabayaan ama ay ku dhow yihiinna maaha. Qofkaa gacmihiisu ay dhexdhexaadka yihiin, abuurkiisu yahay abuurka muctadilka ee dhexdhexaadka ah, waa inuu foorarsado ilaa baabacooyinkiisu ay gaadhi karaan jilbihiisa. Inuu baabacooyinka jilbaha saaraa oo uu ku qabtaa iyadu waa sunne, laakiin foorarsashada waa inuu xadkaa gaadhsiiyo. Xad hadduu doono uu baabacada saari karo jilibka, markaasaa la odhan karaa wuu rukuucsany. Haddaanay foorarsashadiisu intaa gaadhin, qofkaasi muu rukuucin. Rukuucda arkaanta inay ka mid tahayna waxaa u daliila Qur-aanka bayna amray, ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Nebiguna ninkii salaada khalkhalday arkaanta uu baray waxyaabuu baray bay ka mid ahay, uma arkac xataa tatma'ina raakica. Rukuucda u dhamayska tiranina waa inuu foorarsado ilaa jabhadiisa ama salaantiisu ay la simanto halka uu ku sujuudayo. Foorarsigiisu waa inuu heerkaa gaadho, dhabarkiisa iyo madaxiisana waa inuu simo, gacmihiisa ama baabacooyinkiisa iyo farihiisana jilbaha waa inuu ku qabto oo weliba uu ku cadaadiyo. Wa tumaaniinatu baa arkaantii ka mida, xasilitaanka fiihi xaalo tumaanidaasi ay dhacday rukuucda dhexdeeda. Marka waxaad arkaysaa rukun gooniya buu ka dhigay, soo maaha? Minhaajkuna rukuucdun buu raacinaya, rukun gooniye ka dhigi maayo. Saasay afarta tumaaniinaba ay kaga baxeen arkaanta iyo niyat lkhuruuj min asalaa. Deetana shantaa markuu saaray 13 unbaa soo hadhay. Wa arkaanuha 13 ruknan ayuu minhaajku idhaahdaa. Tumaaniinadana nabiga calayh salaatu salaam amray oo yidhi uma arkac xataa tatmaina raakica, rukuuc ilaa aada rukuucda ku xasilayso. Marka waa in qaabkii rukuucda aynu soo sheegnay waa in uu ku xasilo, bimacnaa xubnihiisu ay ku sugmaan. Waa in foorarsashadii rukuucda uu foorarsaday iyo soo toositaanka uu ka soo toosayo xasilid udhaxaysa waa inay jirto, walo haba yaraatabe, taasaa tumaaniino la idhahda. Oo haddii foorarsashadii rukuucda uu foorarsaday soo toositaanka uu ka soo toosay waxba aanay udhaxayn, ay isku xidhiidhsanaayeen, wuu rukuucay laakiin lamu iman tumaaniinadii. Tumaaniinada oo ama la odhanayo waa rukun gooni u taagan, ama la odhanayo waa shardi ay leedahay rukuucda mujzigaah, rukuucda ka gudaysa waa shardi ay leedahay la odhanayo. Walictidaalu baa ka mida arkaantii. Ictidaalku waa alqiyaamu bacda rukuuc, waa taagnida rukuucda ka dambaysa ictidaal la idhahdaa. Nebigu wuxuu ku uhi ninku salaada baryay, uma arfac xataa tactadila qaa'ima, ka soo toos rukuucda ilaa aad ekaanayso adigoo taagan. Ictidaalka waajibkaayna waa rukuucda ka hor siduu ahaa inuu ku noqdo. Hadduu taagnaa taagni ku tukanaya, taagnidi waa inuu ku noqdo. Hadduu fadhi ku tukanayeyna dee foorarsashadii rukuucda u foorarsaday waa inuu ka soo noqdo oo fadhigii dib waa inuu ugu noqdo. Waxay yidhaahdaan shaaficiyadu ictidaalku waa rukun qasiir oo gaaban, bal qaarkood waxay yidhahdaan hadduu dheereeyo salaaddu way ka buraysa, lakin sidaas saxdaa salaadi kaga buri mayso, nebiguna wuu dheereeyey. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala saasuu doortay, wuxu inahu larjax, qayla inahu laqwa, waa sida raajixa, waa sida xooga badan daliil ahaan in qiyaamka rukuucda ka dambeeya la dheerayn karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dheereeyey. Wasujuudu baa arkaantii kamida sujuudda.
Oo Ilaahay baa yihi irkacuu wasjuduu, nebiguna waa amray ninkii salaada khalkhalda, wuxuu ku yihi uma sjud xataa tatmaina saajida. Sujuudda marka inta u yari waa inuu jabhadiisa ama salaantiisa wax ka mida oo magaca markaa sujuudeedee uu ku gaari karo ama magaca aljabha uu ku dhici karo waa inuu dhigo halka uu ku sujuudayo. Weliba dhigis qura lama baana, taxaamul baa loo baahaysa, kutubtii hore aynu ku aragnay, waa inuu si fiican dhulka ugu qabto. Nabigu wuxu uhi idaa sajadta famakin jabhataka min alard, markaad sujuuddo jabhadaada ama salaantaada dhulka qabadsii. Waa kuwa yidhaahda hadduu ku sujuudo wax diismaya waxaas waa inuu diismo. Hadduu cudbi ku sujuudo tusaale ahaan, ama cawsoo kale hadduu ku sujuudo, ama wax buushoo kale hadduu ku sujuudo, wixii waa inuu diismo oo cadaadin baa la rabaa. Waayo jabhaddii garane xubnaha kale ka warramay, nabigu wuxu uhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa la amray inaan ku sujuudo toddoba xubnood. Inagii kutubtii hore kusoo aragnay acdaau sujuud ee toddobada ah. Marka sida saxiixa ah ee sawaabka ah, xubnaha kale laftooda in lagu sujuuda waa waajib. Manaa khilaaf baa masalada ku jira. Shaaficiyada qowl baa wuxuu odhanayaa jabhadda in dhulka la dhigo ayaa sujuuddii qofka ka gudaysay, gacmahan iyo jilbaha iyo lugaha iyo sujuudda wax dheeraadoo ka baxsan weeyaan bay leeyihin. Laakiin qowlka adharkaa ee raajixa waxa weeye Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxo in xubnaha kale laftoodu dhigistoodu ay sujuudda ka mid tahay, oo xubnaha kale wax ka mida jilbihiisa, gacmihiisa, faraha, lugaha haddaanu dhulka dhigin sujuuddiisu ansixi mayso, walow salaantaba ha dhiga. Xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam aynu akrinay ayaana u daliila. Waطumaaniinatu ba arkaantii kamida xasilitaankii fiihi xaalo tumaaniinadaasi ay dhacday sujuudda dhexdeeda, sujuudda dhexdeeda waxa weeyaan uu ku xasilay. Oo nebiga calayhi isalaatu wasalaam iyadana amray ninkii salaada khalkhalday. Waljuluus baa arkaantii kamida fadhiisadka la fadhiisto bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, iyo waطumaaniinatu xasilitaanka fiihi juluuskaa dhexdiisa ama fadhigaa dhexdiisa la xasilo. Oo labada sujuudood waa in fadhi loo dhaxaysiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi uma arfac xataa tactadila jaalisa, xataa tatmaina jaalisa. Sujuudda hore ka soo toos ilaa aad fadhiisanayso fadhi weliba aad ku xasisho. Nebiguna saasuu yeeli jiray, sida saxiixeynka ku taala, kaana rasuulu llah idaa rafaca ra'sahu lam yasjud xataa yastawiya jaalisa. Rasuulku markuu sujuudda hore ka soo tooso ta labaad kuma noqon jirin ilaa uu fadhiisto fadhi dhammaystiran oo udhaxeeya labada sujuudood. Fadhigaana waxaa la rabaa weliba inuu ku xasilo oo tumaaniino uu sameeyo oo uu fadhigaa ku jiro qadar soo toositaankii sujuudda hore uu ka soo toosay iyo noqoshada talabaad uu ku noqonaya uu ku kala soocmo, oo labadaa waxa weeyaan udhaxeeya. Waljuluusu baa ka mida arkaantii salaada, fadhiga alakhiiru ee fadhiyada salaada u dambeeya atixiyaadka uu fadhiisanayo. Oo mar haddii atixiyaadki uu yahay rukun, fadhigaa u dambeeya loo fadhiisanayana waa rukun. Waa cid kasta oo tidhi atixiyaadka salaada u dambeeya waa rukun oo waajibisay, fadhiga atixiyaadka loo fadhiisanayo salaada u dambeeyana way waajibiyeen. Watashahudu baa arkaantii kamida atixiyaadsiga fiihi fadhigaa u dambeeya dhexdiisa la atixiyaadsado. Nabigu alayh salatu salaam atixiyaadka wuu amray. Wasalaatu baa kamida saliga cala nabiyi sala allah alay slam nabiga lagu saliyo fiihi fadhigaa u dambeeya dhexdiisa. Nabigu quluu bu uhi allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Watasliimatu baa arkaantii kamida salaamo naqsiga tasliimada aluula ee hore. Oo aluulaada maxaynu ka fahnay? Ta labaad inaanay arkaanta ka mid ahayn oo sunayaasha ay ka mid tahay. Markaa ta koobaad hadduu la yimaado Iyadaa ku filan oo salaada uu kaga baxaya. Ta labaad inuu la yimaadaana waa sunne. Waxaa u daliila salaamo naqsigu inuu arkaanta salaada ka mid yahay. Nebigu wuxuu yihi wa taxliiluha atasliim. Qofku salaada wuxuu kaga baxaa waa salaamo naqsiga weeye, weliba isaga oo fadhiya waa inuu salaamo naqsado, laabudda an yusalima fi xaalati alqucuud. Inta salaan u yarana hore inoo soo marta, assalaamu calaykum baa ugu yar. Wa niyat lkhuruuji baa ka mida arkaanta, bixitaan niyeysigii min asalaati, salaada laga baxo. Arkaantii salaada wuxuu ku daray kitaabkani, qofku salaada markuu ka baxayuu salaamo naqsanayo inuu niyeysto inuu salaaddii ka baxaayo. Masaladaasi laba weji baa ku sugan fi lmadhab ama laba qowl. Sheekhu wuxuu doortay in niyeysigaasi uu ka mid yahay arkaanta salaada, waayo wuxuu leeyahay waa dikrun waajibun fi axadi tarafay salaa, waa dikri waajiba oo salaada labadeeda dacal midkeed in lala yimaado ay waajib tahay. Markaa dee niye in la raaciyaa waajiba, sida dikriga kale darafka hore waajibayba oo takbiirat lixraam niye in la raaciyo ay waajib u ahayd. Ta kale waa lafdu aadamiyin, waa hadal qof bani aadam uu ku dhawaaqayo, weliba kuwa bani aadama uu la hadlayo. Dee assalaamu calaykum markuu leeyahay imaamkiina wuu salaamaya ama salaamtu uga jawaabaya, dadan kale la tukanayana wuu salaamaya. Dee marka haddaanay la socon niyo, dee waxay noqon lahayd in hadal caadiya uu noqdo oo salaadu ay kaga burto. Marka niyada kala soocaysa salaantii salaada ka mid ahayd qof salaada uu kaga baxayey iyo salaanta kale dee dadka uu iska salaamayo, haddii salaada dhexdeeda uu la yimaado ay salaadu kaga burayso. Sida laakiin muctamadkii waxa weeye la soco fi lmadhab shaaficiyada waxaa madhab u ah inaan arkaanta salaada arrinta noocaasi aanay ka mid ahayn, sida cibaadaadka kaleba dhammayntooda aan niya aanay rukun ugu ahayn in la niyeysto in la dhameeyey ayaanay salaadana ugu ahayn, oo salaamo naqsigaa qofka ku filan oo salaadu ay ugu dhammaanaysa. Takbiiratulixraamkana la mid maaha oo loogama qiyaas qaadan karo, waayo takbiiratulixraamku waa ficil lala imanayo, salaada ka bixisteeduna waa tarki oo wax laga tegaayo weeyo, salaaddii buu qofku ka tegayaayo uu ka sii socdaa. Markaa sida muctamadka ah ee madhabka shaaficiyadu uu yahay niyat lkhuruuji min asalaa arkaanta kuma jirto. Masaaisha aan muctamadka ahayna kitaabkan ku qoran ayay masaladaasi ka mid tahay. Marka beyna qowseyn intaad geliso waxaad ku qortaa hayru muctamad fi lmadhab. Waa moodin inay waa qowl madhabka ku jira, laakiin sida madhabku uu sawaabka iyo saxda ku yahay saasi maaha, waa hayru muctamad weyi. Walihada minhaajka kuma yeelo rukunkaasi, sidaynu horeba u sheegnay arkaanta kuma darin. Wa sunanahaa buu ihi salaada sunayaasheedu qabla dukhuuli gelitaanka hortii sunno ah fiihaa salaada la gelayo shay-aani laba shay weeye, oo sunayaashiibuu u qaybinayaa. Sunayaal salaada ka intaan la gelin ka hor lala imanayo in lala yimaada ay sunno tahay, iyo sunayaal salaada dhexdeeda lala imanayo. Markaa sunayaasha salaadu ay leedahay isla markaa salaada ka horeeya intaan salaadaba la gelin ay sunno tahay in lala yimaado waa laba buu yihi. Alawalu alaadaanu weeye, koowaad waa aadaanka. Aadaanka sunayaasha ayuu ku daray. Weji baa wuxuu leeyahay fi lmadhab, qowl fi lmadhab baa wuxuu leeyahay may waa fardu kifaaya, daliilkana kaasaa waafaqsan. Ee nabigu calayhi salatu wasalaam aadaanka wuu amray, amarkuna waajibin buu faa'iideyey, idaa xadarat isalaatu falyuadin lakum axadukum uma liyaumakum akbarukum. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Fii riwaayati faadina uma aqiima. Ta kale nebigu marnaba aadaanka inuu ka tegey lama sheegin, waana min shacaa'ir alislaam, astaamaha diinta islaamka ayuu ka mid yahay. Nebigu qole intaanu ku duulin aadaan buu dhegeysan jiray, hadduu aadaan ka maqlo meesha kuma duuli jirin, hadduu meesha aadaan ka maqli waayana nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu ku duuli jiray. Salaadaha markaa faralka ayuunbaa aadaanka iska leh, salaad kaloo loo eedaamayaa ma jirto. Waliqaamatu, Shayga labaad ee sunayaasha salaada ka mida ee lala imanayo salaada intaan la gelin waa qiimista. Aadaanku wuxuu la hadlayaa dadka masaajidka dabadda ka jooga, waxaa loo iyo dee kuwa gudaha ku jiraba, waxaa loo sheegayaa waktigii salaadu inuu soo galay. Wa aliclaamu bisalaati bialfaadin, aliclaamu bidukhuuli waqti salaati bialfaadin makhsuusa, waa ogeysiin dadka la ogeysiinaya waktigii salaaddu inuu soo galay oo ereyo gaarana loo isticmaalayo. Ama waa dikrun makhsuusun shurica liliclaami bisalaati mafruuda, waa dikri gaara, ila aadaanku waa dikri oo loo sharciyeeyey si dadka loo ogeysiiyo salaad farala waktigeedii inuu soo galay. Wa bacda dukhuuli wa sunanuhaa, salaada sunayaasheedu bacda dukhuuli gelitaan dabadii sunayaal ah fiihaa salaada dhexeeda la galo shay-aani waa laba shay. Marka sunayaasha salaada dhexdeeda sunaha gebigooduba waa laba buuri: altashahud alawal walqunuutu fi الصubxi wa fi lwitri fi nisfi alakhiiri min shahri Ramadaan. Laakiin macnuu sidaa maaha. Sunayaasha salaada abcaadna waa la yidhaahdaaye, abcaadu salaana waa la yidhahdaa, sunanu salaana waa la yidhahdaa, inta way ka badan yihiin. Marka wuxuu u jeedaa abcaadu salaati hamaaniyatun, sunayaasha salaada ee sujuudu sahwi lagu kabo haddii laga tago waa sideed. Waalmadkuuru minhaa hunaa shay-aan, halkan inta lagu sheegayna waa laba un. Ugama jeedo sunayaasha salaada ee abcaadu salaa la idhaahdo hadduu qofku ka tago ay tahay sujuudu sahwi inuu ku kabo inay labadan u yihiin. Wuxuu u jeedaa inta isagu halkan uu ku sheegaya inay laba tahay buu ujeeda. Masalada ku baraarugsanow, waa sideed. Labadan uu sheegay waa atashahud lawal, atixiyaadka hore, iyo alqunuutu fi subxi wa fi lwitri fi nisfi alakhiiri min shahri Ramadaan, iyo qunuudda salaada subax iyo qunuudda witriga Ramadaanta weliba 15-ka dambe. Labadaasuu sheegay soo maaha? Waxaad ku darsataa alqucuudu litashahud alawal, fadhiga loo fadhiisanaya atixiyaadka hore, isna sunanta ayuu ka mid yahi abcaadda la yidhaahday haddii laga tago sujuudu sahwi lagu kabayo. Waxaa afar ku alqiyaamu lilqunuuti raatib, qunuudda markaa raatibka oo labadan halkan lagu sheegaya iyadana in taagni lagula yimaado. Waxaa shan ku ah asalaatu cala nabiy bacda tashahud alawal, sunayaasha salaada haddii laga tago sujuud sahwi lagu kabayo waxaa ka mid ah nebiga in lagu saliyo atixiyaadka hore dabadii. Lix waxaa ku ah asalaatu cala nabiy bacda alqunuud, qunuudda marka la dhameeyo nebiga calayh salatu salaam lagu saliyo. Toddoba waxaa ku ah asalaatu cala alaali bacda alqunuuti, marka qunuudda la dhameeyo nebiga calayh salatu salaam lagu saliyo, nebiga aalkiisa ama qaraabadiisana in lagu saliyo. Waxaa sideed ku ah asalaatu cala alaali bacda tashahud alakhiir, atixiyaadka dambe dabadii nebiga in lagu saliyo arkaantu ku daray soo maha. In nebiga aalkiisa lagu saliyo iyo qaraabadiisuna arkaanta ka mid maahee, waxay ka mid tahay abcaadu salaa, sunayaasha salaada ee haddii laga tago lagu kabaayo sujuudu sahwin. Marka hadda la soco oo sunayaasha salaada waxay u qaybiyaan faraa'id oo arkaantiya oo 18 kitaabku uu ku sheegay, iyo sunan iyo hay'aad. Waxyaabihii sunnaha ahaayee haddii laga tago salaaddu aanay waxba u noqonahayn, haddii lala yimaadana ajarka laga helaayey ayay laba u qaybiyeen. Qaar ay magaca sunan siiyeen abcaadna way yidhaahdaan, iyo qaar hay'aad ay yidhaahdaan. Oo maxay labadaas ku kala duwan yihin? Kutubtii hore waynu kusoo aragnay. Abcaaddu waxa weeye sunayaasha haddii laga tago sujuudu sahwiga lagu kabayo, sunayaasha kale waxooga way ka adag yihin, way ka xoog badan yihin. Abcaadna waxaa loogu bixiyey dee waa xubnihii salaaday ka mid yihin, sunayaal ha noqdaan haddana xubnihii salaaday ka mid yihin. Oo iminka atixiyaadka hore dee waa xubin xubnihii salaada ka mid ah oo goonideeda u taagan oo rukun ay ku laran tahayoo ay la socotaa aanu jirin. Marka sababta abcaad loo yidhi waxa weeye arkaanta salaaday shabahaan sunayaashani. Xaggee arkaanta salaada ka shabahaan? Waxay ka shabahaan in sujuudu sahwi lagu kabayo, sujuudu sahwi lala imanayo.
Haddii laga tago sujuud sahwi in loola imanayo. Waxaa kaloo ay ka shabahaan inay xubnihii salaada ay ka mid yihiin oo aanay ahayn sunno rukun ku ladhan. Kuwan hay'aadka la yidhaahdaa iyagu maaha sunnayaal goonidooda u taagan ee had ya jeeraale rukun bay ku ladhan yihiin oo ay ku dhex jiraan. Walihaada maadaama rukun ay la socdaan ay ku ladhan yihiin, arkaantan sunayaashan kale madaxa bannaan yana way ka awood yar yihiin. Walihaada baa kuwaa hore la yihi sujuudu sahwi baa lagu kabaya, kuwana sujuudu sahwi lagu kabi maayo. Waanaynu arki doonaayo sunno gooni u taagan maahee hay'aadkuye waa sunne rukun ku ladhan oo rukun la socda. Atashahud alawalu, atixiyaadka hore inuu sunno yahay waxa u daliila nabigu calayh isalaatu wasalaam markuu salaad duhur isagoo tukanaya uu ilaabay uu ka tegey kumuu soo celin, hadduu rukun yahay uu kusoo celin la. Sujuudu sahwina nebigu uu ku kabay oo taasina waxay tusinaysaa inuu yahay sunne markaa abcaadii salaada ka mid a. Xadiidu Malik Cabdillahi ibni Malik ibni Buxayna baa u daliila, Bukhaariy Muslim ay wariyeen. Alqunuutu fi subxina xadiid saxiix oo kusoo arooray ma jiro, walihaada sunno laguma tilmaami karo. Xadiidka odhanaya ma zaala rasuul lah yaqnutu fi subxi xataa faaraqa dunya oo Anas laga wariyo xadiid daciif oo munkara weeye, oo riwaayaadka saxiixee Anas laga wariyey xadiidkan ka midi waxay tilmaamayaan qunuuda uu Anas nebiga ka sheegay inayd qunuutu nawaasil, qunuudda nebigu calayhi salatu salaam uu qunuuday markii ay dhibaatooyinku muslimiinta qaar ay ku dhaceen. Wlqunuutu fi lwitri fi nisfi alakhiiri min shahri Ramadaan, wlqunuutu baa ka mida sunayaashii salaada ku dhex jiray, fi lwitri salaada witriga dhexeeda la qunuudo, fi nisfi alakhiiri la qunuudo nisfiga dambe min shahri Ramadaana, nisfigaa dambe xaale uu ka mid yahay bisha Ramadaan. Wa hay'aatuhaa buu ihi, salaada hay'aadkeedu, hay'aadku waa maxay? Waa maa cada alabcaadi min asunan, sunayaasha salaada ee sideedda aynu sheegnay abcaadda aan ahayn ayaa hay'aat la yidhaahdaa. Waana asuna alati laa tujbaru bisujuud sawaء turikat camdan aw sahwan, waa sunayaasha aan lagu kabin sujuudu sahwi, ama ogaan ha looga tago ama ilow ha looga tagee. Waxaana hay'aat loo yidhi waa sifo uu rukun leeyahay, waa sifatun liruknin sunayaashani, ama kayfiyatun taabicatun liruknin, waa kayfiyadiiyo qaab rukun raacsan, sunno gooni u taagan madax banaan maaha. Wa hay'aatuhaa buu uhi hay'aadkeedu 15 shay-an. Marka waxaynu odhanaynaa sidii oo kale wa hay'aatuhaa kaiiratun, sunayaasha salaada een abcaadda ahayn sujuudu sahwi aan lagu kabin kaiiratun waa mid fara badan. Waalmadkuuru minha huna, inta ka mid ee halkan ku xusanina 15, waa 15 shay-an. Rafcu lyadayn, gacmaha kor u qaadistooda way cinda takbiirat alixraam, takbiirat lixraam marka lala imanaya kor loo qaado, waxay leeyihin waa inay israacaan rafciga iyo takbiirtu, saasaa sunaabu ayuu madhabku qabaa. Wa cinda arukuuci, iyo marka la rukuucayo, iyo warafci minhu, iyo marka rukuucda laga soo toosayo. Marka mar afraadna way jirtaayo, waa alqiyaamu ila athaalithati min atashahud alawali, waa marka atixiyaad ragcadda saddexaad loo kaco atixiyaadka hore laga istaago, oo inay taasina ka mid tahay rafcigaasina inuu sunayaasha ka mid yahay hay'aadka la idhaahdo ayuu Nawawi ku sheegay sida saxda kitaabkiisa Majmuuca iyo Zawaaid Rawda kitaabka la kadalika jazma bihi fi sharxi Saxiixi Muslim. Axaadiida saxiixinka ku taalla ayaana u daliila afartaa meelood in gacmaha kor loo qaadaayo. Xadiidu Cabdillahi bni Cumar baa ka mid a. Wa wadcu lyamiini, wa wadcu batni kafilyamiini baynu odhanaynaa, midigta kafkeeda xaggiisa hoose dhigista la dhigo cala shimaali ee calaa dahri shimaali, bidixda dusheeda, ee calaa dahri kafi shimaali, bidixda kafkeeda dushiisa la dhigo. Haddii san loo dhigo dee sax noqon mayso, Sunnihii qofkaasi uu khilaafo ama waxa weeyaan sidaan u dhigo oo ta bidix waxa weyaan uu sarraysiiyo, taa midig kafkeeda xaggiisan hoose batnigaa waa in la dhigo, ta bidix dahrigeeda ama dusheedan sare waa in la dhigo. Sunnuhu waa sidaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ka sugnaaday ee ka soo arooray. Watawajuhu ayaa sunayaashii ka mid ah. Tawajuh waxaa looga jeeda ducaa listiftaax, ducada salaada lagu furfurto, takbiirat lixraam dabadeed lala yimaado. Waxaana markaa tawajuh loo yidhi dee wajahtu wajhiya baa ku jirta siiqa qaarkood, macnaheedu yahay qasadtu bicibaadatii wajh Allah, cibaadadayda ilahay baan ula qasti, ama aqbaltu biwajhi ila Allah, wejigaygaan ilaahay ku qaabilay. Saa awgeed bay tawajuh dhaa. Marka waxbaynu qadarna, waxaan odhanaynaa wa ducaau tawajuhi, ducada uu tawajuhu ku jiro, wajahtu wajhiya ay ku jirto, taasoo qurina markaa dee sunno maahe, duco kastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey halkaa ayaa sunno ah. Walisticaadatu baa sunayaashii ka mid ah, shaydaan iska naarka, macanaa lilqira'ati, akrinta qur-aanka la akhriya awgeed shaydaanka la isaga naaro. Oo ilahay baa yihi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Markaad qur-aan akhriyeyso ama aad doonto inaad akhrido, shaydaanka la fogeeyey iska naar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa iska naari jirayoo salaada markuu qur-aanka markaa akriyayo kana yatacawad billahi min ashayطaani arajiim. Inaanay waajibahayna waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastuu qur-aan akhriyo shaydaanka iskamuu naari jirin, oo lama sheegin markuu khudbadda akrinayo maalinka jumcaha ee uu akrinayo saddexda aayadood ee ku jira khudbat lxaaja, aayadda Aala Cimraan iyo aayadda suurat nisa iyo aayadda suurat laxzaab, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu rabbakum, laba ay ku bilaabmaanta nisaan ay ku bilaabantay ya ayuha annaasu itaquu rabbakum, inuu shaydaan iska naar ka horreysiin jiray lama sheegin. Taasina waxay daliil u tahay alisticaadatu inaanay waajib ahayn. Haddii ay waajib tahay nebigu calayh isalaatu wasalaam mar kastoo qur-aan afkiisa uu soo maro uu ka horreysiin lahaa, marka waa sunne. Waljahru baa ka mida sunayaashii, qur-aankii in kor loo qaado fii mawdicihi, meesha qur-aanka kor in loo qaada ay soo aroortay nebiga calayh isalaatu wasalaam ay ka soo aroortay. Iyo walisraaru, siraysiga, hoosu dhigista, biha ay bilqiraa'ati, qiraa'adii la siraysto hoos loo dhigo, fii mawdicihi, xaalo siraysigaasi meeshiisa uu dhacay, meeluu nebigu calayh isalatu wasalaam qiraa'ada hoos uu dhigay. Marka aljahru bilqiraa'ati fii mawdicihi iyo alisraaru biha fii mawdicihi, oo labada ragcadood subaxa iyo labada hore ee maqribka iyo labada hore ee cishaa'iga ayuu nebigu qiraa'ada kor u qaaday. Imaamkay sunno u tahay. Waxaa kaloo sunno ay u tahay qofka kelidii tukanaya, munfaridku imaamkunbuu la mid yihi, waxba kuma kala duwana munfaridka iyo imaamku, kelidii tukanaya imaamku lama amrin de isagu inuu aamuso, macanaa cidda la amray inuu aamuso waa qofka maamuumka imaamka ku daba tukanaya weeye. Marka imaamkuu shabahaa munfaridku, leada kor buu meelaha u qaadaya, maamuumka imaam ku daba tukanaya isagu kor u qaadi maayo. Wataamiinu baa ka mida sunayaashii, aamiinsiga ee caqiba alfaatixati, faatixada dabadeed, ee caqiba qira'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda dabadeed la aamiinsado. Markaa taamiinku waa ismu ficilo, aamiintu waa ismu ficlin bimacnaa istajiba, ilaahayowna ajiiba, mabniyun cala alfatxina weeye aamiintu. Wa qira'atu suuratin baa sunayaashii kamida, suurad in la akhriyo bacda suurati alfaatixati, suurat lfaatixa dabadeed in suurad la akhriyo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam ninkii salaada khalkhalday markuu salaada berayay waaba amrayba inuu qur-aan akhriyo suurat lfaatixa dabadeed. Walihada culamada qaarkood ay yidhaahdeen waa waajib suurat lfaatixa dabadeed in qur-aan la akhriyo, laakiin sida madhabku yahay culimaduna u badan yihiin, daliilkana waafaqsan waxay tahay qur-aanka faatixada ka dambeeya Inaanu waajib ahayna sunno uu yahay. Waxaana u daliila ninkii Mucaad ibnu Jabal ku daba tukaday salaadda markuu ku dheereeyey salaadaba uga baxay. Markuu nebiga ka ashkateeyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: adigu maxaad akhridaa? Markaasaa wuxu uhi: aqra'u alfaatixata wa as'alu llaha aljanna wa acuudu bihi min annaar, wama adri ma damdanatuka wa damdanatu Mucaad. Anuu faatixadaan akhristaa buuhi, ilahayna jannaan weydiistaa, naartana waan ka magan galaa. Adig iyo Mucaad waxaan kala akridaan o dhan anu garan maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma odhan faatixadoo quraha akhrina, qur-aan kale ku dar. Marka halkan yihi wa qira'at suurati bacda suurati alfaatixati, suurad akhrinteed bacda suurati alfaatixa, ay bacda qira'ati suurati alfaatixa, suurat lfaatixa akhrinteeda dabeed la akhriyo. Uma jeedo suurad baa shardiya dhammaystiran oo aayado suurad ka mid a hadduu akhriyo lafteeda sunuu u xaasilaya, laakiin wuxuu inoo tilmaamay sida afdalka ah. Sida afdalkii suurad dhan inuu akhriyo weeye, oo aayado suurad ku jira inuu akriya waa banaanta, lakin waxaa ka sii fiican suuraddan inuu akhriyo, waayo qiraada nebigu saasay u badnayd. Watakbiiraatu baa ka mida sunayaashii, takbiiraadkii lala imanayey cinda alkhafdi marka la foorarsanayo iyo warafci marka la soo toosaayo. Waxaa laga soo reebaya cinda kuli khafdin wa rafcin takbiir baa lala imanaya, takbiiraat lintiqaal baa la idhaha. Mar kastuu qofka tukanaya foorarsanaya, markastuu soo toosayo. Waxaa laga soo reebaya markuu rukuucda ka soo toosayo, iyadana waa kan inoo sheego, wuxuu yidhi: wa qowlu samica allahu liman xamida ayaa sunayaasha ka mid ah. Samica allahu liman xamida odhahda la odhanayo, rabbana laka alxamdu. Marka labadani way kala duwan yihiinoo samica allahu liman xamida waa dikru alrafci min arukuuc, waa dikriga la odhanayo marka rukuucda laga soo toosayo, soo toositaanku intuu socdo ayaa dikrigaasi la odhanayaayo, inta aanu istaagin dikrigaasi waa inu dhammaado. Rabbanaa laka alxamduna waa dikru lictidaalo, markuu rukuucdii ka tooso ee qiyaamka taagnida ka dambaysa ictidaalka ladhaa uu galo ayuu rabbanaa laka alxamdu odhanaya. Waxaana loo suneeyey sida saxda imaamka iyo maamuumka iyo munfaridka, saddexdaba waa laga rabaa, waa sunne. Watasbiixu baa ka mida sunayaashii, tasbiixdii fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda xaalo lala imanayo, iyo wasujuud, sujuudda dhexdeeda. Subxaana rabbiya alcadiim waa rukuucda, subxaana rabbiya alaclaana waa sujuudda. Wa bixamdihina waa lagu dari karaa bay yidhaahdaan, laakiin riwaayadda ku soo aroortay waa daciifa. Walihaada waxaa fiican qofku inuu ku gaabsado inta ansaxday oo ah subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa, wa bixamdi waxba aanu ku darin. Wa wadcu lyadayni baa sunayaashii ka mida, labada gacmood in la saaro cala alfakhideyni, labada bowdo, fi ljuluusi, fadhigii dhexdiisa. Yacanaa fadhi kastoo salaada dhexdeeda uu fadhiisanayo, ama atixiyaadka hore ha noqdo ama ka dambe ha noqdo ama fadhiga udhexeeya labada sujuudood ha noqdo ama jalsat listiraaxa ha noqdo, fadhiyada salaada oo dhan gacmihiisa wuxuu saarayaa bowdihiisuu saaraya, midigtana midigta, bidixdana bidixa. Wa yabsutu, wuu fidinayaa alyusra, alyad alyusra, yabsutu asaabicaha, faraheeduu fidinayaa buu jeeda. Wax faraha bidixda ka mida la soo laabi maayo, saasuu u kala bixinaya. Wayaqbid, wuu qabanayaa alyumna, asaabic alyumna, gacanta midig faraheeda wuu soo laabaya. Ila almusabixata, taa tasbiixsatada la yidhaahda mooyaane, ee inagu murdisada aynu naqaano, iyada wuu ishaarayaayo suu nabigu calayh isalaatu salaam samayn jiray, waxbuu ku ishaaraya, uu ku tilmaamaya. Marka dhowr qaab baa faraha sida la odhanayaa ay nebiga calayh salatu salaam uga soo aroortay. Mid kamida ayuunbuu kitaabku inoo sheegay, inta kalena kutub alxadiid ayay ku qoran tahay. Duruusta qaarkeedna waa ku sheegnay, sida dersiga muntaqal akhbaarka oo kale. Marka macnaheed waxa weeye afartan farood saddexdaa iyo suulkaba uu laabaya. Qaabku markaa u laabayo u celinayo inoomu faahfaahin. Taa waxa weeyaan musabixada la idhaahdo, tasbiixsatada, iyada wuu taagayaa oo ku ishaaraya. Waliftiraashu baa ka mida sunayaashii, goglashada. Maxaa la goglanayaa? Aliftiraash, isgoglasho ayay idhaahdaan. Qofku isagaa isgoglanayo, yaftarishu rijlahu lyusra, lugtiisaa bidix buu goglanayaayo, yani uu ku dul fadhiisanaya. Fi jamiici aljalasaat, Fadhiyada salaada oo dhan ayay isgoglashadu uu qofku isgoglado, lugtiisa bidix uu gogladaa, ay sunno tahay. Waxaa u daliila xadiidu Caaisha, wuxuu tusiyey ana alasla fi jalasaati salaa aliftiraash. Fadhiyada salaada waxaa asal u ah isgoglasho, fadhiyada salaada oo dhan. Wixii laga soo reebayay isagaa inoo sheegi doona. Oo waxay tihi: wa kaana yafrishu rijlahu lyusra wa yansibu rijlahu lyumna. Salaaddii nebiga calayh isalatu salaam sifeynaysa, waxay tihi lugtiisa bidix buu gogli jiray, sidaa intuu idhaahdo uu ku fadhiisan jiray. Wa yansibu lyumna, ta midigna wuu taagi jiray, faraheeduna markaa qibladay u jeedeen. Hadda fadhiyadii oo dhan may kala qaadqaadin. Waxaa laga soo reebay waa fadhiga u dambeeya. Wuxuu ihi: watawaruku baa sunno ah, sindhigasho, fi ljalsati, fadhigii dhexdiisa ayay sunno tahay, jalsadii alaakhirati ee u dambeysay. Marka shaaficiyadu waxay qabaan kulu juluusin yacqubuhu salaamun fasunnatu fiihi tawaruk. Fadhi kasta oo salaamo naqsi uu ka dambeeyo, salaamo naqsi uu ku xigo oo qiyaam dambe oo ku xiga aanu jirin, sunnuhu inuu yahay inuu tawaruk sameeyo, sindhigasho inuu sameeyo. Ama salaadu laba atixiyaad ha lahaato ama atixiyaad qura ha lahaato. Xataa salaada subax waxay leeyihiin tawaruk baa la sameynayaayo, sindhigashadaasaa la sameynaya, oo sintaa waxa weeyaan bidix ayuu qofku dhulka dhiganayaayo uu ku fadhiisanaya. Laakin wallahu aclam, daliil ahaan waxaa raajixa arrintaasi inay sunno tahay hadday salaaddu laba atixiyaad leedahay, waana sida ku cad xadiidka Abi Xumayd Asaacidi: faida kaana fi araabica afضى biwariki lyusra ilaa alard wa akhraja qadamayhi min naaxiyati waaxida. Laakiin salaadu haddii ay leedahay atixiyaad qura, sida salaad subax oo kale, hadday atixiyaad qura leedahay sida salaad subax oo kale, atixiyaadkaa qura sida daliil ahaan xoog badan maaha madhab ahaane, waa inuu sameynayo iftiraash oo lugta bidixu ku fadhiisanayo. Waxaana u daliila xadiidka Caaisha oo asalka fadhiyadaba ka dhigay iftiraash. Wuxuu daliil ka saarayna waa salaaddii laba atixiyaad le fadhigeeda dambe. Kadalika xadiidu Anas wuxuu tilmaamay nebigu inuu diidayba iqcaag iyo tawaruga fi salaa. Tawarugna nebigu wuxuu sameeyey una uu ka sugnaaday inuu sameeyey salaad laba atixiyaad le atixiyaadkeeda dambe. Watasliimatu baa sunayaashii kamida salaamo naqsigii, tasliimadii athaaniyatu ee labaad, ta hore arkaantii ku jira, ta labaadna sunayaasha ayay ka mid tahay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fii umuurin tukhaalifu fiiha almar'atu alrajula fi salaa, arrimo gabadhu ay ninka kaga duwan tahay salaada dhexdeeda. Walmar'atu uhi gabadhu tukhaalifu waa ka duwantay alrajula ninka ay fi salaati, salaada dhexdeeda, fi arbacati ashyaa, afar shay bay kaga duwantay. Farajulu ninku yujaafi wuu fogeynaya, yubaacid mirfaqayhi labadiisa suxul can janbayhi labadiisa dhinac, markuu sujuudsan yahay saasuu uga fogeynaya. Wakadalika fi rukuuc waa siduu nebigu samayn jiray, kaana idaa sajada faraja bayna yaday, nebigu markuu sujuudo gacmihiisa uu kala kaxayn jiray, xataa yuraa bayaadu ibtayhi, ilaa la arko cadaanka labadiisa kilinkilo. Wakadalika calooshiisa qofku bawdyaha waa inaanu saarin, calooshiisa iyo bawdyihiisana waa inuu banaan udhexeeyo. Kaana idaa sajada khawa, soo uu wariye Muslim. Khawa macnaheedu waa maxay? Yanaa baacada mirfaqay wa cadudayhi can janbayhi. Wakadalika nabigu calayh isalaatu wasalaam aad suu u kala fogeyn jiray. Saxaabadu markay suureynaya waxay yidhahdeen markuu sujuudo haddii neef yaroo maqali uu doono inuu ka hoos duso, nabiga calayh isalaatu wasalaam waa ka hoos dusi kari jiray. Wa yuqilu yarfac, wuu kor yeelayaa batnahu calooshiisa can fakidayhi labadiisa bowdo, fi sujuudi sujuudda dhexeeda iyo warukuuci rukuucda dhexeeda. Marka mujaafaadka iyo in suxullada dhinacyada laga fogeeyo iyo in caloosha bowdyaha kor looga qaado waa fi sujuudi warukuuc. Wayajharu Kor buu qiraa'ada u qaaday, yajharu bilqira'ati, qira'adii buu la jahray fii mowdici iljahr, meesha in lala jahro la suneeyey, nebigu uu suneeyey. Waidaa naaba hadduu la soo derso shay-un shay fii salaati, salaadiisa dhexdeena, sabaxa subxaana Allah buu odhanaya. Wa cawrat rajuli, ninka cawradiisuna maa beyna surati wa rukbatihi, jilibkiisa xundhurtiisa inta udhaxaysa wey. Marka shanta arrimood bay gabadhu kaga duwan tahay jahriga haddii ay rag meesha joogaan, weliba ajanabi ka ah weeyi, lakiin haddii dumarun ay yihiin qiraa'adii kor waa u qaadi karta. Tasbiixdana dee axaadiida bay ku soo aroortay, inama tasfiiqu linisa faida naaba axadakum shayun fi salaa falyusabix. Cawrat rajula hore ayay noo soo martay. Arrintaa ku saabsan gabadhu iyadu markay sujuudsan tahay inay gacmeeda dhinacyada ku dhajinayso oo ay iskuusayso, xadiidka ku soo arooray Abu Daawuud baa wariyey fi lmaraasil, waana xadiid daciifa weeye. Sida saxdiina waxa weeye arrintaa gabadhu waxay kala mid tahay ninka ayay kala mid tahay, waayo asalku waxa weeye cibaadada rag iyo dumarku inay ka siman yihiin, wixii daliil saxiixu ku kala duway mooyaane, lamana hayo daliil saxiixa oo ku kala duwa masaladaas. Bal saxaabada qaar waxaa ka sugnaaday oo dumara weliba inay sida ragga un ay u tukan jireen. Umu Darda wuxuu Bukhaari ka sheegay, Umu Darda asuqra, annaha kanat tajlisu fi salaatiha jilsat arajul wa kanat faqiha, taabiciyad bay ahayd, laakiin ninkeeda ayaa saxaabi ahaa oo Abu Darda. Annakacina wuxu uhi Ibrahim bn Yaziid Anakhaci waa taabici ardayda Cabdillahi bn Mascuud ka mida, tafcalu lmar'atu fi salaati kama yafcalu rajul, Ibn Abi Shayba wariyey. Gabadhu waxay samaynaya salaada dhexdeeda wuxuu ninku sameeyo. Hadalka uu nebigu uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usallina, ragga oo qura kuma wajahne, rag iyo dumarba waa ku wajahan yihin. Marka wixii daliilu ku kala duway mooyaane wixii kale way ka siman yihiin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.